War degdeg ah ayaa laga soo warinayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah Galmudug, taas oo la sheegaya in caawa ay ku dhacayaan hoobiyaal raxan ah. Waxay naga xasuusina inuu ku sugnaa Madaxweyne Farmaajo magaalada Dhuusamareeb, waxayna wararka qaari sheegayaan in hoyga uu degan yahay Madaxweyne Farmaajo ay ku dhaceen tiro hoobiyaal ah. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah lama soo warin, waxaase la sheegayaa inuu jiri kara khasaaro. Haddaba sidoo kale hoobiyaasha ku dhacaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay waxyeella kasoo gaartay shacabka degan magaalada Dhuusamareeb, iyadoona la sheegay meel u dhow saldhigga degmada Dhuusamareeb in halkaasi uu hoobiye ku habsaday cid deganayd, ayna halkaasi kasoo gaareen dhaawacyo. Welina khasaaraha rasmiga ah lama soo sheegin. Haddaba daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb ayaa ammaankeedu faraha kasii baxaya. Waxay naga xasuusinaa meel u jirto 20 kilomitir oo lagu magacaabo Xanan Buure in ay ku dagaalamayeen shalay ilaa iyo doraad ciidamo kasoo kala jeeda laba beyl oo kala dega magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Cadaado. Haddaba sidee ayaa loogu aamini karaa shir lagu geynayo aayaha dadka Soomaaliyeed, kaas oo ay isugu imaanayaan madax fara badan? Madaxweyne Qoorqoor ayaa cad inuu ku fashilmay ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Haddaba sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa xaaladeedu faraha kasii baxaysa, waxaana lasoo saaray digniin kale kadib qaraxii Hotel Afrik, waxaana la sheegay in 48-da saacadood ee soo socdo ay magaalada Muqdisho ka dhixi karaan weeraro iyo sidoo kale qaraxyo.